Buudha Abdaalaha walaal, ma dhowr joora aa meeshaada imaada waa isoo saaroos Galmaax Yuunus.
Wacbuudha yaa ka tahay? Wacbuudha waxaa ka tahay Galmaax. Galmaax Yuunisna yaa ka tahay?
Maxamed Muuse ahaa.
Maxamed Muusena yaa ka tahay?
Sooman Maxamed walaal.
Sooman Maxamed.
Waa Cabdullaahi Juufle.
Soomane. Warda haye.
Nimantaa dad dacwoohaya waa nimantii ila daleen saxiixa oo lacadihii ida baxsheen, ilmihiina heestaan.
Masaxantaa, masaxan tahay.
Yaa.
Haa, way saxan tahay, haa, ku soco ina adeer.
Haa, hore nabad marka.
Haa, sax walaal, waxaa dad dacwooha nimanaa lacadna soo deensi i dhaheen ilmo yaraa tuu furtaa miyaynaahe, abtiyaashana hoosha nala dalay dhaheen inintaa maa Abdaal istu ahee nada xidsada.
Maxaa lagu haystaa ilmaha yar? Ilmaha yar maxaa lagu haystaa dadka fahansiin?
Niyow dhegeysta.
Ilaa la ridaa la yiri, ilaa la ridaa la yiri Ishii iidoonaba la cadayninayna wiilta tu xudmiyeen 10 tunoo doolar iidoo ishi aniga isbitaal daysanin ee maalin wixii ii yimid oo iyadoo lacagti bar soo baxshay, lacadayna ida qaateen, lacadihii saa u dira waa tulli waa hayaa bashqadihii.
Niyow gabadhan waa la dulmiyey. Gabadhan waa la dulmiyey.
Wiiltii anoona isbitaal geynin oo ani soo odaanin ee uyada keliya soo odaadeen ay dhaheen ninta ishiisa way dhacsantaa, nimanta Muuse Ismaaciilaa ay dhaheen isbitaalaa geyne.
Ninka wiilkaaga ishiisa maxaa ku dhacay?
De wiilteyda ma ahan wiilteyda nin weynaa soo dilo 30 jir ah. Martuu soo dilo waa 14 jir wiilteyda, wuu xanaaqay iyadoo labaa way baxeen, nintii ay la dadaaleen dhadaxay haltaan uga dhufteen.
Okay, kadib aa la xidhay wiilkaaga?
Haa, bacdeen martii muddo ay 2 bilood soo wareegatay oo ay reertii nixirteen.
Wiilkaagii xidheen?
Haa, ilaa nada dhacday dheheen, ishaas way nada dhacday ay dhahayaan oo 10-ta tun ee odayaasha Muuse Ismaaciil iyo odayaasha Maxamed Muuse ay u saxiixayaan. Ani isbitaal ma deynin nintaas, ishiisi inay dhacsan tahana ma arti. Ilmaheydii yaraay waa istuul la'aan, ma heesto, reer Isaaqaa ida wateen, shalay ilama soo torinin, adoonnimaa tu torsaday, ilmihiina ma heesto, baxarna dhexday ida rodojiyeen, waxbarashadiisana way ida naaqustay, torniishadayda iyo wax walbana hal bacad lagu lisay naqata.
Okay, ninka Muuse Ismaaciil ee cunuga kaa dhalay isagu ma nool yahay?
Uma noolo walaal, hadduu nool yahay miyaa ciil iyo dhibaato mudu aa dhimaanta qabi lahay?
Ciyaalku waa agoonay ku gabadhan waa la dulmiyey.
Waa adoon caruurteyda.
Gabadhan waa la dulmiyey, haa, waa la dulmiyey gabadhan.
Gabadhan maxkamadda Daari Cali soo la geeniyo.
Abaalaa niidadahay ay deey Daahir Calasow oo darabteyda naqdinintaa walaalaheeye.
Okay, horta horta waxaa xaqiijinaynaa gabadhan ninka ay sheegayso, ninkaa sheegaysid magacii ee nambarkiisa haddana soo sisay.
Ninta Maraykan oo jiraa, ilmahoo adeer u yahay, aabbahooda isla tahriibeen, lacagta lagu tahriiba anintaa lahayn xatee adoodaa lahaay lacag oo martab oo ta helay oo wuxuu i dhahay walaal 3 tunaad ku siiya, xaamilana waa tahay, afar wiilaawadaahoo walaalaheeye, aabbaheeyaa rabaa inaa ciilta bixiyo. Walaal macaan, wuxuu yidhi ista noolaa.
Walaalan dhegeyso, dhegeyso, Saciido, ninka hadda nambarkiisa karti badan u dirtay ma Soomaaliya joogaa mise Maraykan?
Halna Soomaaliya oo joodaa, halna Maraykan oo joodaa, ilmahow adeer aabba la dhashtay yahay.
Labadooduba marka adeer u yihiin miyaa?
Maya, hal waa odaydii nabadoonta ahaayoo arrinta nala dalay, halna ilmahow adeer u yahay.
Hal waa odayga suldaanka oo mas-uulka ka ahaa ku tiri.
Okay, ka Soomaaliya joogaa nabadoona markaa miyaa?
Nabadoon waaye oo abtiyaasha arrintan u dhiibo, hoosha la socda, bacdeenna nooga baxay.
Magaciisa saddexaad sheeg, magaciisa saddexaad sheeg.
Xaamudaa la dhahaa, Xaamud. Sawirtiisa waa streinaadaada soo qaaday iyo lambarkiisa.
Iska daa sawirkiisa, horta sawirkiisa anoo dambeeya. Xaamusoo lama dhaho.
Xaamudaa la dhahaa.
Ninkii Ninkii kaa dhintayna magaciisa sheeg.
Sultaan Xaamud. Ilmi waxaa waaye Farxaan Maxamuud Yuusuf Cabaas.
Farxaan Maxamuud Yuusuf Cabaas.
Maxamuud Yuusuf Cabaas, haa.
Adigana magacaaga Saciido waa?
Ani Saciido Jiino Xasan Macalin.
Okay, Xaliimo Jiidow. Farxaan ayuu wey odaygu?
Waa Farxaan Maxamuud Yuusuf Cabaas.
Okay, Farxaan. Okay, karti badan ii wac odayga.
Arrinteyda 10 nin oo Muuse Ismaaciil ahoo oo Dictor Shiine isbitaalkiisa fadhiyaa ku jiro oo weliba codod tahaayo, codod iyo video aad tahaayo.
Soo xirxir. Xamar sooma joogaan guddigoodba, xabsiga gey.
Saa u xirxiraa walaal, saa u xirxiraa meel walba oo istaada, meel walba iyada idada horeeyo laaluush bixinaya, ilmahaydiyaaba meelay ay ku qariyeen ana aqoonin.
Yaa weeye suldaan?
Hadda muud gal waaye, bal horta odaygaa wacayna, horta aan xaqiijine. Karti badan wac. Farxaan.
Kacsiisa Suldaan Xaamud baa ku qoran aadan ayaa weeye Soomaaliya.
Waa ninta nabadoonta ahaayoo arrintan tuu biri matalay oo hooshan ku jiro.
Nabadoonku waa arrinkaa ku jiray. Xaamud aa la dhahaa, Xaamud.
Okay, magaciisa Xaamid, okay.
Way badan yihiin, niman badan waaye, 10 ninay ahaayeen laakiin
Aye muudgal, aye muudgal, wiilashaa la hadlaye.
Oo laguma saysiin adigaa macbuud xaqa ah oo muran la'aaneed, mulkigoo dhan adigaa iskale, meel kastuu jiro adigaa masruuf.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer, mana maqashaa?
Haa.
Nabadoone, nabadoone, waa ku salaamaynaa. Jimca mubaarak nabadoone, aad baan kuu salaamaynaa, soo dhawow. Qurbahan kaa soo wacaynaa, dhalinyaro samafalayaalaanu nahay. Gabadh baa halkan noogu timi, Saciido la dhaho oo Abgaal Cismaana, ma fahanti?
Waa gartay.
Nin waxaa qabay Isaaqa oo Garxajis oo Habaryooniso Muuse Ismaaciila, ma fahanti, oo ka dhintay.
Waa gartay.
Ilaah u naxariisto, ninkaas waa dhintay. Wiiluu ka dhalay baa, wiiluu ay u dhashay ninkaa dhintay baa jiray oo nabar uu mataqaanaa gaadhsiiyey nin kale oo la xidhay, ma jiraa? Oo la xidhay ma jiraa?
Waa gartay.
Horta gabadhaasi ma jirtaa, mataqaanaa gabadha ninkaa ka dhintay?
Xaggaad igala hadlay adigu?
Ingiriiska, Ingiriiska.
Ina Ingiriiska iga soo
Maya, gabadha soo wacaysa Soomaaliya joogtaa, tiimkayga weeye, waa tiimka samafalayaasha ka mid tahay, Soomaaliya kula joogtaa. Marka anaa ku yidhi nabadoonka nambarkiisa ii wac, ma fahanti?
Waa gartay.
Gabadhaasi ma jirtaa adeero? Gabadhaas Abgaal Cusmaan ma jirtaa oo ninkaas ka dhintay oo wiilku xabsiga kaga jiro nabarka gaadhsiiyey ninka kale?
Adeer, gabadhaasi waa jirtaa, waa gabadh Abgaal Cismaana, waa gabadh Maxamed Muuse. Wiilkaasuna waa ka xidhan yahay, lacagtiibaa loo haystaa, meel allaale meel laga doonana lacagtaa waa la waayey, ma garata?
Hadda dee nin nabadoonana waa tahay, Ilaah ha ku sharfo, ha ku karaameeyo. Jimca mubaarak, soo dhawow mar labaad. Dee gabadhu kolley dee wiilku ka dhinta gabadhu dee ciyaal agoonana way mataqaanaa idiin haysaa, dee reerkuna waa tol ballaadhan, nabadoonkiina waa tahay. Ficnayn maadaama gabadhu ciyaal agoona ay idiin hayso.
Adeer, may maqlaysaa?
Haa adeer.
Waxa weeye waa kelmad muhiimaad is-su-aashay adeer. 100 dhibaataa dhacday, dadka iyaga Xamar joogana waa yacniga reerihii waa diideen, waa naga diideen. Waxay yidhaahdeen meesha halkaa annagu lacag ku soo bixin mayno, dowladdaana kama mid ihin, shuqulla kuma lihin, meesha aad joogtaan haddaa wax ku haysaan ka bixiya. Meeshana hadda lix nin baa ku xidhan, isagaa ugu lacag yar, kuwa kale qaar baa 70,000 loo haystaa.
Annagaa yaab aragnay.
Allaale iyo meel aan wax ka doona waa waayey.
Nabadoone, nabadoone.
Meel walba waa gaadsiiyey. Waxa yeeshaan Ilaahay haydin asturo, Ilaahay haydin asturee, gabadhaa iga aamusiya, waa jimca weydiin ducaynayaa.
Adeerow nabadoon, horta soo dhawow. Xoogaa ereyga aad hadda ku hashay mataqaanaa wuu yaro gubay. Reerkaa kama mid nihin iyo dadkaa kale, dowlad baanu wax ee gabadhani maaha gabadhi qabiil male, gabadhi waa dhaqasho, gabadhi waa dhaqashay, qabiil male. Gabadhani way idiin dhaxday. Wixii siyaasada iyo wixii laysku hayo meel inoo dhiga.
Aniga wax layleeyahay anigaygan jooga Xamar, watankaa jooga toddoba hadda xidhan, toddoba lix nin baa xidhan. Wax la yidhi waxaanu ka bixinaynaa ma jiraan.
Ku jar karti badane, ku jar.
Ku jara, ku jara.
Ayeydiin haddaba naga gada nacallaa hooyadiinii resistiga ahayd ee cuqdada qabtayba was khaniisin yahay, wada khaniisiintu dhasha, dad buka oo xanuunsanaya. Haddaan idiin sheegaya Soomaaliya, injir weeye, waa kansar weeye Isaaqu. Nacallaa hooyadiin ku yaal. Bal hadda say u wada hadlayaan fiiri nabadoonadoodii. Reerkaa kala dowlad baanu nahay, kala dad baanu nahay, maxaa hal senti bixin mayno.
Maya, dhegeyso, maya, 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 waxaan ku weydiiyey maya, Big Show, waxaan ku Big Show, waxaan ku weydiiyey.
War gabadhana waa idiin dhaxday, ciyaal ba idiin haysaa agoona. Nacallaa hooyadiinii bugtay xanuunsanaysayba ku yaal.
Waxaani dowlad maaha, waxaana siyaasfeeri, waxaan dowlad mal isku hayo.
Ruuxani wax lasoo dhaweysta maaha miyaw.
Waa gabar ilmo agoon soo korsatay.
War maxaa dowlad keenayaar? Gabadh hooyaa weeye.
Dhegeyso. Dhegeyso, oo dhiig lagu leeyahay.
Odayga dowladda hadle, odayga hadalkiisa dhuux.
Dhiiggaaga dhiiggaaga haddii Dhegeyso, dhiiggaaga Maraykan haddii lagu leeyahay, adiga qabiil baa tahay. Qabiilku waa inuu iska baxsho wey, ma faham? Maxaa dowlad keenay?
Waxaan inaadeer waxaa cunsurinimo
Maxasan Sheekh dad dhiig ka baxsho? Maya, Maxasan Sheekh dad dhiig ka baxsho? Maxaa ka galay?
Xasan Sheekh haddii ka baxsha, annaga maxaa naga galay Xasan Sheekh? Maxaa naga galay Firdhiye? Maxaa naga galay Deni? Siyaasi danaystaa oo berri tegaya oo mid kale imaanayo, ma qabiil buu niyo ciseynaya? Ma qabiil buu meesha ku joogaa? Waa siyaasiye, dantiisa iyo personal interestigiisu fiirsanaya.
Bal odayga Odayga maya, odayga intaa ku celisid waxaad tidhahdaa maxaa ka wadaa dheh.
Maxaa naga galay niyo? War dadkan dad bukoo xanuunsanaya weeye niyo.
Feeri, feeri, inaad ku goysid maa, maxaa ka wadaa? Waxaan waa dhiig qabiil lagu leeyahay dheh, dowlado shuqul kuma laha.
Waa dhiig qabiil. Midda kale inaadeer gabadh maxaa qabiil inaad lagaga colaadiyaa?
Ha.
Xitaa haddaan qabiilka
Odayga odayga wuxuu taagan yahay, odayga wuxuu ku leeyahay hadalkiisa fahan, wuxuu ku yidhi anigaas Muqdisho joogo ayay eed ii haystaanba. Ha.
Isaga laftirkiisa eed u haystaan markuu waxaa weydiiyey.
Ha. Ha.
Haniya. Wallaahi waxaas ma fiicna niyo. Soomaaliyey, walaala noqda niyo. Waxaan nacaybkan iyo waxaan caloosha isku haysaan.
Niyo gabdhahan Gabdhahan Hawiye fariin baa u faraya ani. Naayaa, lugahaaga cesho, lugahaaga haddaa bixinaysidna ciddaa Soomaalinimada aaminsan Daaroodkaasi raxaweyntaasi siiso.
Allah hooyadinkiyaal waxaasni ereygaas gubayba niyo, kala dad baanu nahay way kuleeyihiin.
Haddaad Hawiye ka bixaysid. Ha.
Hooyadiinka waa kala dad. Ugu waaweynaa baa saa u hadlaya, dhalinyarada yaryar markaasay u hadlaysaa.
Cunugaas cunugaas Abtiyaashiis baa diyada la wareegaya si toos.
May hadda markii madax dhaqameedkoodii iyo nabadoonnadii markay saa Soomaaliya horta niyo Soomaaliya waxaa halaagay mataqaanaa Cabdulow, waa odayaasha dadka waaweyn maaragtay, oo odayaasha oo madax dhaqameedka koofiyad baclayaal weeye, danahooday fiirsadaan. Nacallaa hooyadii ku yaal. Dhalinyaradii yaryarayd ee mustaqbalka iyo future-ka lahaydna waxay ka dhaadhiciyeen reer hebel baa ta, way isku laayeen.
Fiiri walaal macaan.
Odayaashan Soomaaliya laga qabto.
Fiiri walaal. Ani xatee isha ma hubo, waxaa hubtaa bixi ah xatee walaalta, waxaa hubtow taa dhiibaa mootahay. Inantaas ishiisa isbitaala anida hubo ma deysanin, reerta isbitaalka deeyane saasay u dhaqmeen.
Haa, oo isha xataa ina dhacday adig ma ogidba.
Ma hubi walaal, ma hubi, because nabar oo wiilteyda isha nabar tuma dhufan Wiilteyda haltaanoo nabarka ku dhuftay ishiis.
Big Show, Big Show, wax ma kuu sheegaa? Big Show, wax ma kuu sheegaa?
Haa.
In adeeroo gacali gabadhaan Gabadhaan maxkamadda weyn hala geeyo.
Garab weynaa u baahana.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ballan.
Haa, garabaa u baahana.
Wallaahi waa ballan.
Toosa loo kala baxay Big Showgaas ku darso.
Nambarkaaga luuqa igu soo qor. Wallaahi waa ballan
Waxaa haystani Isaaqa intuu yiri soo deensow ida saaray oo gacantayda ta saaray.
Maxkamadda caawa ayadaa lagu furo.
Wallahi intaan maxkamadda Daahir geeyaan ka xorayaa.
Big Show waa ku salaamay iyo Cabdulle.
Cabdalla, soo dhawow brother. Warniyow, waxaan ka xumaaday maya Cabdulow ereygu odaygu yiri, yacni dadkaa kala dad baanu nahay, maxaa siyaasad geliya inaadeer? Waa hooye, ma qabiil bay leedahay?
Feere, 17 sano oo agoonnimo ay kusoo koris waxa yar
Doolar iguma sheetaan.
Haa, ka war niyo gabadhaan wiilkaas ku darso.
Inaa lilaahi.
Niyo waa horta Big Show waa la isbartay kowdhe.
Ah, Saciido, Big Show ku darso.
Gabadhan waa gabar Abgaala niyo, qof ay u baahan tahay male. Maxkamadda Daahir Cali Soona hala geeyo. Inaadeer waa la is Xamar waa la isxirtaa horta, waa iska caadi oo dowlad ahaan ilmuhu qof hadduu dembi geysto waa la xirtaa.
Haa walaal. Sax waay walaal.
Reerka adiga aa ka dhalatayna waxaa la rabay inay naftooda inay garab ku siiyaan oo gabar maaragtay landheeraa tahay. Haddiiba odaygii u weynaa la cunsuriyeeyey asaga naftigiisa leeyahay maaragtay adigaaba meel khaldan joogo, inaad reerkaas wax laga soo qaado male. Waa reer ay u dhammaatay, waa horey ahayd. Waxaan in maaragtay la iska riixo, meel iskaga xiro. Hadda dhacday waxba maaragtay annaga hadda qabiil ahaan ma caynayno, laakiin maadaama ilmaha u dhashay u dhashay u dhashay u dhashay Soo maaragtay ummadaha wax laga garab lagaa siinaya aad.
Sax.
War gabadha Xamar ay joogtaa niyo.
Maya, isoo follow garee.
Maya walaal, ani Xamaraa joogaa.
Xamar Xamar waxbay ku laadahay, waxbay ku laadahay Xamar.
Haa walaal, Xamaraa joogaa
Saciido, aan isoo follow
Reeraheeday wax ka laadahay xataa.
laakiin Deentiyaa leedu haystaa oo abtiyaashu waxay dhahayaan.
Xagee u guuraysaa gabadhan? Gabadha Abgaal waa Xagee aadaysaa?
Maya, inaad Abgaalna wax ka weysay, Isaaqna ilmaha kuway u dhashayna wax ka weysay, ha ka wareejisato.
Xamaraa
Maxaa dhacay? Waayo cunuga hadduu berri haddana wax kala geysto ma yaa ka furdaaminaya?
Yaa ka furdaaminaya?
Maya, midda kale anaga hadda anaga hadda oo niyo horta waxaa la yaabanahay Abgaalkaa naftigiisa.
Waa run, waa run, taasaa beenahayn.
Ilmaha abtigu yihiin meel me qabsadaan me waxaan kala soo baxaan xabsiga.
Anaa kula Cunug Abgaalaha 3, 5,000, $7,000 u xirnaan kara Xamar ay kula tahay? Kula tahay? Kula tahay?
Sideed Sideed.
Kula tahay?
Bal dhegaysta, way la tageen Cabdallow, way la tageen.
Daahirdiin waa soo kacay.
Way la tageen See marka ma Abgaala intaas laga waaye.
Abdaal way la tadeen. Markay la tadeen waxaa Markay ay la tadeen waa la buriyey. Waxaa la yidhi tashidaas waa bixinaynaa, tontonti halaad miistaa saaraynaa, laase inanti loo deestay hadda iyo bilaawaa sheetadii tadhidaynaa, muhubno isbitaalaa deeyaynaa. Ma ninti isbitaal marta hore deyseen miyaa haddana mar labaad baaraysiin? Dawalaa waxay dhaheen aninta abtiyaalaa nahay, dhaqantayna ma ahan qabiil lala soo heshiiyey oo mar ishoodii soo baarateen oo ininta wadateen, aninta ma wadine, Muuse Ismaaciilaa soo baarey, in dib loo soo furo dhaqantayna ma ahanay dhaheen odayaasha. Odayaasha saas haddii la yidhi banaanta ay la soo baxeen, waxay dhaheen naa lacagta adida tuugu leenahay, amba inanti deeyo ha la xirto, amba lacagta iska bixi.
Aniga waad meeqlaysaa, laba mid waay. Gabadhaas inaad tiraahdo wiilkaas disha ama isha ka tuura, oolba reer waqooyi ahaa, ma faham? Ama Abgaalow abti baa tihiine, wiilkiina furdaasada, wax ka dhexeeya maleniyo.
Exactly, aniga Abgaalaan eedeynaya. Isaaq hadda waxba maaragtay meesha maba waxba ayagaaba is cunsuriyey. Maxaa la Isaaq meel xun bay ka xiratay ayaga.
Wax kale ma jiraan. Maanta dhan
Odaygii baa wuxuu ku leeyahay anigaa la cunsuriyeeyey.
Rooble
u dhiman marka?
Odayga laftirkiisa, odayga laftirkiisa Muqdisho jooga soo moogid?
Rooblena waa Rooblena waa
Cabdul oo la cunsuriyeeyey.
Oday waa dhibano waaye hadda Big Show, odaygaa dhibano.
Maya. Wallahi billahi tallahi, Big Show, Maxamed Xuseen Rooble waa u duubay wallahi kilibka hadda odayga markuu hadlaya waa duubay, ma faham? Waa u diraa, waa u diraa wallahi. Waxaa leeyahay dadkaasaa wax ka filanaysa, u hadlaysa.
Wallahi laakiinse odayga
Ilmahayda faamiltooda wax la'aan ma ahane, ilmahayna rabin. Ninna Maraykan oo jiraa, eedooyinta Maraykan ay jiraan, Yurubay ku wada nool yihiin, hantiyay leeyihiin, carruurtayna u baahnayne haddee carruurta u baahan yihiin.
Odaygii baa igu soo ceshay odaygii.
Bal Cabdulo waa kaas iyo Cabdallow afgarta odayga.
Big Show, Big Show, Ninka Maraykanka jooga maa lambarkiisa ka qaadid oo wacdid ka Maraykanka jooga oo cunuga adeerka ah.
Anaa wacaya Hadda odayga anaa wacaya horta oo odayga ku celiya, odayga ka qabo.
Maya, odayga maaha, odayga maaha. War adeerkiyaa Maraykan joogay maa wacdaan? Wax ka baxshan
Ii sheeg nambarkiisa, anaa wacaya hadda.
La hadlo, wuu igu soo
Sug Cabdul, bal horta odayga wuxuu sheegayay sug, isagaa soo wacaya gabadhe. Cabdul ku soco.
Hadda kaasaan sheegaya.
Wuu igu jaray, soo cabaar buu ku jira, muud buu galay.
Nintaas Maraykan jooda hadda hor wuxuu igu suubiyey.
Muud gal nimankaa la hadlaye.
Muud gal.
Adiga.
Halo.
Big Show dhamaystira dee wareysiga.
Big Show la hadal dee, Big Show la hadal odayga.
Halo.
Halo.
Ha adeer, ha adeer, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ha adeer, haddaaya khadkii baa kaa go'ay, khadkii baa kaa go'ay haddaaya, sorry adeer, networka yara xun, ma fahant?
War khadkii WhatsAppkii baa iga xumaaday ee WhatsAppkaan hagaajinayaaye isu.
Maya, hadda waa caadi, hadda waa caadi, nabadan waa lagu maqlaa, hadda waa caadi.
Way maqlaysaa adeer?
Ha adeer, ha adeer, waa ku maqlaa adeer, soo dhowow.
Adeer, waa dhow. Waxay gabadha macnaha gabadha kuma saabsan xaalku ee anuu ku saabsan yahay. Wax la leeyahay adigoo Xamar jooga, dadka Xamar jooga oo aad gashiga u doonayso, macnaha nimanka wax geystay oo Xamar ku xidhan oo wiilku ka mid yahay, waxaanu ka bixinaynaa ma jirto. Kun goor baanu ku niri dadka yaga halkaa hanalagayna noo soo celi, waa diiday. Isbedel ma garatay?
Halkee maxay ku dhaheen? Halkee yacni ha naga geyn Muqdisho?
War may maqlay?
Haa, subxaan Allah.
Macnaha wax la leeyahay dhibaatada jirtaa waxay tahay maaha gabadha, wiilkana maaha. Anaga wax la leeyahay maalin walba Xamar baad leedahay baa qof ku xidhan yahay, adigiibaa magase noqday.
Haye.
Waxaanu Xamar u soo diray oo intaasoo magood baanu soo diray, waxaanu Xamar u soo diraynaa ma jirto ee dadka wixii dadkaba noo soo dir haddaad soo diri karto.
Oo xaggee bay rabaan markaa in mataqaanaa loo soo diray ku caawiyaan?
Ma iyagu?
Haa adeer, waa ku maqlaa.
Dee waaba diidana, maxay caawiyaan? Waaba diideen baan ku yidhi.
Marka waxay ku colaadinayaan yacnihii dadka iyaga ha naloo soo celiyay leeyihiin.
Haa.
Oo adiga laftirkaagayba ku haystaano, waxay ku leeyihiin adiga laftirkaagaaba magafaa.
Maya, dadkan ilaa Kenya ilaa Etoobiya dhooban yihiin, maxay uga bedelan tahay dheh?
Anaa lay haystaa, anaa lay leeyahay.
Isaga laftarkiisaaba lagu dhegaya Cabdulle, magafaa tahay baa dadkan
Dadkan Yurub ilaa Maraykan ay joogaan, ilaa Kenya degan yihiin, maxaa waa celiska dheh?
Ha, laakiinse adeer dadku meel walbay dhooban yihiin oo dee dadku mataqaanaa way isdhex galeen oo magaalo walba dee Muqdisho cidna kama xigto reerka iyo dadka reer waqooyiga dee way dhooban yihiin oo huteelo iyo way ka shaqaystaan, huteeladay joogaan, meel walbay ka shaqaystaan, xafiisyaday fadhiyaan, cidina ma colaadiso, cidina ma cunsuriyeyso. Maxay abti ku diidan yihiin? Ila dadku waa dad walaalaayo isdhex galay oo sidaas hadda u kala guursadeenoo gabadhaasiba hadda waa gabadh Abgaal Cismaano, mataqaanaa weydiin dhexde.
Adeer, adeer, may maqlaysaa?
Haa adeer, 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 adeer.
Gabdhaha kuma
Odayga waa laandheere.
Odaygan, odaygu ma xuma, nabadoonku ma xuma Cabdulow, ee waxaa xun oo Isaga laftirkiisaaba la cunsuryeynaya, leeyahay magafaa tahayba.
Ha ha laandheere.
Kaamarta iska ilaali Daardiini, kaamarta iska ilaali. Daahir.
Okay, Daahiro, su'aal waxaa weydiisaa Big Show, yaa ka mas-uula marka waxay geystaan dadka jooga Muqdisho?
Daahir Diini, haddaadna maqlaysid kaamarada iska ilaali laandheere.
Ma weydii qabiilkii aawadhe qabiilki.
Jiraa khadka Daahir warba, may maqlaysaa?
Haa, nabadoon Cabdul, ku soco, ku yara soo Cabdul ayaro mashquul.
Daahir, Daahir waa yaqaan, Daahir waa yaqaan, Daahir miyuu ku jiraa khadka?
Haa, Daahir caawaa lagu keenayaa, caawaa lagu soo qabanayaa, ma maqash?
Daahir si fiican baanu isu naqaan, ninkii cumaamada saaray oo boqoray baan ahay. Daahir waa yaqaan.
Haa, ma raggii berigii, ma raggii waxaa tihiin berigii, raggii berigii miyaa tihiin oo arrinkii Irir Samaali waday miyaa tihiin? Irir habeelaan.
May maqlaysaa?
Haa adeer.
Waa ninkii boqoray baan ahay, ninkii cumaamada saaray. Daahir waa weeye ninka kula hadlaya.
Maasha Allah, bes wey, caawa ku soo qabanaynaa marka, caawa ku soo qabanaynaa.
Haye, haye, haye.
Haye adeer, haye, haye, guulayso, hore u soco.
Waa caadi, karti badan yaa karti badan. Thank you boqor, thank you very much.
Ha fiiri, anisoo kuma dhihin odayga waa dhibanan waaye Cabdulow, anaa ku dhahay odayga asaa dulmanaa.
Waa ka xidhay macal odaygan haddaa ka xidhay Cabdallow, mogta waa fahmi waaye, laakiin odaygu isagaa dhibanaa.
Waa ku arkay waxaan usoo cararabay Saasay ahayd niyo inaan ku dhahan rabay odayga ka dhaca, odayga waxba ma aha.
Odaygu isagaa dhibanaa yo, laakiinse qaabkan iyo loola dhaqmayo waa waxa qaabka u dhaqmayaan dadkan waa niyo ma fiicna, it's not a good way.
Fiiri, reeraha way kala degi doonaan, ma garat, ayagoo dhan ma aha, marka reer bay eedda qaadan doonaan iyaho.
Maya, laakiinse gabadh hadda ilaah baan ku dheershay, hadda gabadh maxaan kaga colaadinaa? Qabiil iyo siyaasad, gabadh siyaasad ma gasho mogta.
Big Show, qolkan yo isxiraya koo dheh Daahir, halkaasaa ma maqan oo isxiraya gabadhan follow dheh, lambarkeeda kuu soo qorto, caawa gee in adeero qolka Daahir.
Waa follow gareeyey, waa follow gareeyey. Follow ii soo celi Saciido, waa diyaar anaa
War qolkan hadduu isxiro qol kala aadaynaa, adiga soo raaca.
Badan adigana qolka daahirkeena baa nambarkaas.
Haa, qol kala soo furanaynaa.
Qolka Big Show. Big Show soo noo soo fur.
Daardiini muud gal. Muud gal Daardiini.
Waa joogaa, waa joogaa.
Bes waa haddaa joogto, okay waa marka.
Waaba soo jeedabe.
Maasha Allah, haddaad joogtid, maasha Allah.
Waa soo
Bes waay, bes waay marka.
Sawirka say wana mooraba saarnaaba hadda.
War Daardiino jalaqulaq.
Haa, sax mugan.
Raasha marka gabadha.
Haa, xilkii ma aqaaniyo, gacanta iga dhacday miya? Ii soo celi ba.
Haye, haye.
Baa ka hadlaysaa Siciida, muudka ka soo bax.
Gabadha mud baa ku jirta, kuma maqalnaya.
Gabadhan waa la dulmiyniyo.
Haa walaal, qofteeyaa soo follow tareeyaa oo Daahir idiyayayo.
Haa, Big Show, Big Show.
Wiilka ugu qoran tahay Big Show.
Big Show.
Korka kora saar.
Diyaar, anaa isku xidhaya, waa caadi, waa ku geenaynaa. Midda kale dee Daardiin hadduu yimi haddanba waaba diyaar, waa sii karkaranaynaa Cabdilow hadduu Daardiin soo laabtay ewla xaslaa qolkaas xidhaya.
Haa, Daahir hadduu noo yimid okay waayno. Maya, laakiin maadaama odaygaas iyo Daahir Cali Sow is yaqaanaan, Daahir Cali Sow cunugaas waa inuu ka soo saaro waay, waa inuu ka soo saaro waay xabsi.
Big Show, Big Show, wow, fiiri, waa ka dhacaynaa kiiska. Maxaa dhacay dheh inuu reerka dhan ayaga dhanaa dulmanaa, gabadha waa dulmana, odayga waa dulmane, wax maaragta looga sii jirta ma laha.
Si kale moodayaan, haddii kale waxay moodayaan in moogta si kale moodayaan, waa fahansana.
Haa, marka an waxaan qabaa reerka waa ayagu ma wada xume eh, waa iska waa la
Hadaayana Cabdul baa aakhira u diray, Cabdul baa hadaaya waxba reeban, marka waa inuu u khafiifinaa Cabdul wafaan baasha u khafiifino.
Haa, odayga waaba la yaqaan ba, Xamar caan oo ka yahay.
Ha.
May odaygu waa nabadoon, Cabdalle waa nabadoon caan oo la yaqaano wey.
Odayga Oday fiican waay, hore u socoba dhahayba adiga oday.
Odaygu isaga laftirkiisaa victim kala ah.
Walaal Waa assalaamu calaykum tuu soo dira, walaal qaali.
Okay, thank you, thank you, haye.
Bishow iga daba gaarin.
Sacdiya, qolka Daahir imo caawa galabta hadhow markuu soo fur Daahir Cali Maaragtay.
Cabdulow. Cabduldaahir ka yara dabagee.
Hay.
Wax yar.
Hay, walaal qaali.
Dee kafay soo qaada Daahir dadinow, adoo codka saan aan nala hadlina.